Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kaleeto kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena dhuuxista ama lafagurista jilayaasha oon kusoo qaadano shakhsiyaadka caanka macluumaadka ga baahantahay markay ay ku beegantahay sanad guurada ama dabcan dhalashadooda. Waxaana diirad saari doonaa xidigta caanka ee superstarada Karisma Kapoor oo u dabaaldegaysa sanad guurada 47aad iyo macluumaadka kaga baahantihiin. Daawadayaasha qiimaha badan, Karisma Kapoor magaceeda rasmiga ah waa Karisma Kapoor. Sidoo kale waxaa lagu naneysaa xidigtan Lolo. Shaqadeeda waxay tahay dabcan inay tahay atirisha kasoo muuqata aflaanta. Dhererkeeda waa 1.63 mitir. Sidoo kale daawadayaasha qiimada, xidigtan culeyskooda wuxuu u dhexeeyaa 53 kiilo ilaa iyo dabcan 55 kiilo. Waxyaabaha kale kasoo qaadan karna xitaa waxay dhalatay 25-kii Juun sanadii 1974-tii, waa 47 jir. Waxay ku dhalatay dhankaasi Mumbai, gobolka Maharashtra ee Hindiya ka tirsan. Sidoo kale xidigtan dhalashadeeda waa Hindiyaan. Hadda waxay ku nooshahay isla Mumbai ku nooshahay. Waxbarashada markii aan firina, marka hore waxay ka baxday iskuulka loo yaqaan The Cathedral and John Common School. Waxaa u xigtay inay gasho collegeka lagu magacaabo Sophia, laakiin daawadayash qaba markii collegeka dhammaysto oo ay jaamacadda gali rabtay, gabadhan waxay sameysay drop out ama waxbarasho isaga harta si ay dabcan diirad u saarta dhanka filim jilista ama jiliinka. Karisma Kapoor filimkeeda ugu horey sameysa mashruuca lagu magacaabo Qaa'idi oo soo baxay sanadii 1991-dii. Aabaheed waxaa lagu magacaaba Randhir Kapoor, dabcan waa atoore Bollywoodka soo galay toddobaatamaadkii ilaa sideetamaadkii aflaanta jiri jira. Hooyadeed waxaa lagu magacaaba Babita, ayadana waa atirisho. Walaasheed ka yar waa Kareena Kapoor Khan oo atirisho ah. Gabadhan wax wiil muusan dhalan. Qoyskan waxay ka kooban yihiin Kareena iyo Karisma. Dhinaca kale diinta xidigta markii aan firin waa Hinduu ama diinta Hinduuga haysataa. Daawadayaasha qiimo badan, waxyaabaha ay xiisaysa Karisma Kapoor waxaa qayb ka inay jeceshahay ciyaarta yoogada iyo sidoo kale swimmingka ama dabaasha ay jeceshahay. Ogaada, magaceeda hore wuxuu ahaan jiray Karishma Kapoor, laakiin dib waxay ka dhigtay Karisma Kapoor si dabcan nasiibkeed wax kaga bedeshay. Waxaa jira marka shakhsiyaad badan ama jilaayaal badan oo caan ah oo magacooda wax ka bedelay. Marka awal waxaa loogu celi jiray Karishma Kapoor, hadda laakiin waxaa loogu yeeraa Karisma Kapoor sida ay diiwaan gashatay. Sidoo kale haddaan soo qaadana macluumaad kale dheeraadka ee gabadhan, waxaa u diiwaan gashan in dabcan hadda ka hor dhexda ka gashay murano xoogan. Muranadaas waxaa qaybka kala tagii sida ku kala tagaan ayadii Abhishek Bachchan xilli lagu balamo guurka inuu dhaco oo aakhiri saac ama dabcan deadlinekii la kala booday. Waxay ka mid tahay muranada taariikh ahaan fanka ugu weynay soo mar nolosha jilayaasha. Sidoo kale markii la fiirsho hadda ka hor ayadii Ajay Devgan waxaa dhex maray xiriir jecel oo aad iyo aad u qoto dheera, laakiin markii dambe Ajay Devgana gabadhan qalbiga ka jebiyey, wuxuuna ka raacay Kajol. Karisma Kapoorna marar badan Ajay Devgan weerartay. Wixii ka dambeeyay bartamihii sagaashamaadkiina Karisma Ajay inta badanba indhaha isma saari karin maadaama Ajay uu ka raacay Kajol. Waxyaabaha kale kasoo qaadan karna waxaa qaybkeed dabcan xidigtan waxay xiisaa dhanka raashinka. Marka la fiiriyo, waxay jeceshahay keega ama doolashada macmacaanka ay jeceshahay. Waxay sidoo kale jeceshahay jibsiga jeceshahay iyo bariiska loo yaqaano baryaaniga. Dhinaca markii aan fiirna atoorayaasha ay taageerto, waxay taageertaa Shah Rukh Khan, Aamir Khan iyo xidiga Hollywoodka laga dambeeya Brad Pitt. Dhanka atirishooyinka waxay taageertaa Nargis iyo Meena Kumari. Dadka hore jeceshahay Karisma Kapoor. Dhinaca kale markii aan fiirno goobaha ay jeceshahay dalxiis inay u tagto, waxaa qaybkee London iyo Paris lagama mara gabadhan. Markii aan fiirno nolosheeda gaarka, gabadhan dabcan haatan waa garoob oo waxay kala tageen ninka lagu magacaabo Sanjay Kapoor oo ay hadda ka hor isguursadeen. Waxayna la nooleed ganacsadaha lagu magacaabo Sanjay Kapoor intii u dhexeysay 2003-dii ilaa 2014. Markii dambena way kala tageen si muran ku dhahan kala tageen. Weliba Karisma Kapoor way dacweysay kiiskooda in muddaa uu socdo qoyskan, maadaama ku eedeysay inuu jir dilay, xorriyadda u diiday, xitaa shaqada filim jilista ka hor istaagay, dhibaato badan u geystay. Ugu dambeyntiina way kala tageen. Karisma Kapoor iyo Sanjay Kapoor waxaa dabcan ka dhexeeya caruurta lagu kala magacaabo Samira Kapoor iyo wiilka lagu magacaabo Kiaan Raj Kapoor. Daawadayaasha qiimo badan, labadan caruur Karisma Kapoor ay la nool yihiin oo 7-dii sane ugu dambeysay Karisma ilmaheeda ayadaa haysatay. Markii la fiirsho haatan lacagaha aflaanta ku sameysa xog lagama hayo in Karisma Kapoor hadda maana atirish aflaanta kasoo muuqata. Filimkeeda ugu dambeyn wuxuu Dangerous Ishq oo sanadii laba kun iyo dabcan laba iyo toban la daawaday, laakiin net worth Karisma Kapoor waxaa lagu sheegay inay u dhexeyso 15 milyan ilaa 20 milyan oo doolarka Mareykanka inay haysato. Waxyaabaha kale dheeraad ka soo qaadan karna waxaa qayb ka xidigtan sigaar miyay cabtaa? Jawaabta waxay noqonaysaa maya. Qamriga alcohol miyay cabtaa? Jawaabta waxay noqonaysaa maya. Dhinaca kale markii la fiirsho Karisma Kapoor waqtigeeda waxaa soo mar inay iska diiday aflaan badan oo caan ah. Waxaan kasoo qaadan karnaa dabcan filimkii ahaa Ishqi ayaa iska diiday, booskeeda waxaa gashay Juhi Chawla. Waxaan soo qaadan karnaa filimkii Gupta iska diiday, waxaa booskeeda gashay Manisha Koirala. Waa filimkii Bobby Deol Kajol wada sameynay Manisha Koirala Gupta oo asagana super hit noqday. Waxay kaloo iska diiday filimkii Ashoka the Great oo booskeeda waxaa gashay walaasheed Kareena Kapoor oo la sameysay Shah Rukh Khan. Waxay kaloo iska diiday filimkii Pride and Prejudice oo Aishwarya Rai Bachchan markii dambe sameysay filimkaas international ka ahay ama Hollywood ka ahay. Dhinaca kale markii la fiiriyo Karisma Kapoor ciyaar ciyaar ma waxay qaadatay afar jeer abaalmarinta Filmfare Awards ku guuleysatay. Sidoo kale markii la fiiriyo daawadayaasha qamada, weliba si gaar ah laba jeer waxay qaadatay atirashada ugu wanaagsan oo ay ku qaadatay filimkii Raja Hindustani iyo sidoo kale filimka lagu magacaabo Fiza. Waxay kaloo haysataa dabcan atirish caawisada ugu wanaagsan ay ku qaadatay filimkii Dil To Pagal Hai.
Waxay kaloo haystaa bilada loo yaqaano Filmfare Best Critics Award oo gaar ahaan dhanka atirisho ugu fiican. Biladan waxaa la siiyaa atirishada sanadkaas bandhigeeda heerka sare ahay, laakiin bilada atirisho ugu wanaagsan qaadan waasay oo guddiga u doortay inay tahay atirishada ugu wanaagsan, waxayna ku qaadatay filimkii Zubeda. Sidoo kale Karisma Kapoor waxay haystaa bilada lagu riyooda National Film Award, waxayna ku qaadatay filimkii Dil To Pagal Hai iyo bandhiga ka sameysay atirisho caawisa lagu siiyey. Daawadayaasha qamida, markaan kusoo laabana Filmfare, xataa Karisma Kapoor waxay u tartantay atirishada ugu wanaagsan waqtiyo kala duwan ay kamid yihiin filimkii Biwi Number One ay ku tartantay atirishada ugu wanaagsan, filimkii Zubeda ay ku tartantay atirishada ugu wanaagsan, sidoo kale filimkii Shakti the Power atirishada ugu wanaagsan ay ku tartantay, laakiin ma aysan calfan. Daawadayaasha badan, sidoo kale markii la fiiriyo Karisma Kapoor biladaha ay qaadatay waxaa qaybka International Indian Film Award ama IIFA, xitaa waxay siin atirisho ugu wanaagsan, waxayna ku qaadatay filimkii ahaa Visa. Sidaa darteed, daawadayaasha qamada, Karisma Kapoor waxay qaadatay bilado badan oo caalamiya sida haatan u diiwaan gashay. Dhinaca kale markii la fiiriyo naanaasteeda, xidigtan waxaa loogu yeeraa Lolo. Sababta loogu yeeran waxay tahay dabcan atirishada Hollywoodka ee lagu magacaabo Gina Lollobrigida ayay taageeri jirtay markii dhalinyarada ahayd. Magacaas dabcan meeshaas kasoo gaaray naaneysta inta badan loogu yeero Karisma Kapoor ee lagu magacaabo Lolo. Dhinaca kale, daawadayaasha qamada, Karisma Kapoor filimka Dil To Pagal ee ku qaadatay National Film Award iyo sidoo kale Filmfare Awards doorkeedii caawiyaha ku matashay filimkii Shah Rukh Khan ee la sameysay Madhuri Dixit. Mashruucaas waxaa iska diideen atirishooyin badan oo ay ka mid yihiin Raveena Tandon, Juhi Chawla, Kajol, Manisha Koirala iyo Shilpa Shetty. Dhinaca kale markii la fiiriyo filimkeedii Raja Hindustani oo asigana all time blockbuster noqday, biladaha ugu badan ee ku qaadatay, waxaa filimkan ayadan iska diiday gabadha lagu magacaabo Aishwarya Rai Bachchan oo kadib waxaa calfatay Karisma Kapoor. Waxaan ogeen wacdare ay ku dhigtay Raja Hindustani. Sidoo kale, daawadayaasha qamada, macluumaadka dheeraadkan kasoo qaadan karna Karisma Kapoor waxaa qaybka gabadhan dabcan riyadeedii ahayd inay kusoo biirtay filim jelista. Waxay kaga dayan jirtay markii ay yaraad ayadoo daawan jirtay Madhuri Dixit iyo sidoo kale Sridevi wacdaraha shaashada ay ka dhigi jireen. Kadibna waxay gaartay go'aan markii ay 17 jir noqotay inay ku biirtay filim jelista, waxbarashada iska diiday. Taasna waxay keentay dabcan aabaheed Randhir Kapoor iyo hooyadeed Babita inay kala tagaan oo ay dabcan noqdaan dad guriga isku baneeyaan. Sanadii 1988-dii qoyskaas dabcan guriga wuu burburay, waxaana dhacday inay in muddaa kala maqnayaan. Weliba waxaa dhacday Babita in labadeeda gabdhood lagu deeriyo oo reer Kapoor waxay dhahan haddii aad la qaadatay gabadhaada Karisma Kapoor go'aan ku aadan inay atirisho noqoto, annagana waa ku daynan. Saa darteed marka Karisma Kapoor iyo hooyadeed rafaad badan ay mareen si ay dabcan u saldhigan lahayn Bombay meel ka degeen. Karisma Kapoor markay fan kusoo biirtay, atirisho weyn noqotana, si weyn waxay u caawisay hooyadeed oo ay dabcan xaaladii adkeed ka saartay. Sidoo kaletana Kareena Kapoor ayadaa soo korisay oo dabcan maqaamkan gaarsiisay. Laakiin ugu dambeyntii Kareena Kapoor Khan, Karisma Kapoor waxay ka taliyeen inay isku soo laabtaan, hooyadooda aabahooda isku keeneen. Dabcan waxaa dhacday inay dib u heshiisiyeen oo qoyskii dib u midoobeen. Marka haatan Randhir Kapoor iyo sidoo kale Babita way isla nool yihiin, waxaana ka shaqaysa in badan Kareena Kapoor iyo sidoo kale Karisma oo isku soo celiyeen waalidiintooda. Laakiin marka hore ogaada, Karisma Kapoor iyo hooyadeedba waa la deeriyey. Waxaa la mar haddii ay go'aansateenba dabcan inay Karisma filmada ku biirto, aabaheed wuxuu dhahay waa iga dhimatay, sababtoo reer Kapoor dhaqan waxaa weligood u ahaan jiraba in wiilasha ama atoorayaasha ay fanka kusoo daraan, laakiin gabdhahooda ay reero u yeelaan oo aysan marnaba ka yeelin inay filimada kusoo binaan. Laakiin xeerkaas waxaa jibisay Karisma Kapoor oo Bollywood ka soo gashay. Dhinaca kale, waxyaabaha kale kasoo qaadan karna Karisma Kapoor waxaa qayb ka ah, waxay dhahday markii la joogo shaashada, actorkan ugu jeclay filimada la sameeyo waa Govinda. Sida iska muuqatan waxay isla sameeyeen filimo badan oo classic ah, kuwaasoo guulo lixaad la gaareen. Weliba qof kastaa jeclaan jira markay shaashada soo wada galaan Karisma iyo Govinda bandhiga ay sameyn jireen. Inta badanna waxaa u diiwaan gashan aflaanta isla sameeyeen 90-aadkii inay noqdeen kuwo guulo lixaad la gaareen oo si weyn loo jeclaaday. Waxyaabaha kale kasoo qaadan karna Karisma Kapoor waxaa qayb ka ah in dabcan markii la fiiriyo dhanka dishibiliinka iyo wanaagga inay kaga dayan jirta actorka lagu magacaabo Sunil Shetty Balwan oo ay la sameysay aflaan kala duwan ay ka mid yihiin sida Gopi Kishan, Krishna, Rakshak iyo filmo kaleeto. Waxay dhahday Sunil Shetty haddii uusan dabcan reer lahaan lahayn ama dabcan xaaskiisa Maana aysan ahaan lahayn, waxay dhahday atoorayaasha asigan ka guursan lahay. Waxay dhahday waa halka atoore keliya oo qalbi iga soo gal inaan guursado, wax kalena maana dhahay dabcan wanaagu ku dhaqmo, siduu atirishooyinku tixgeliyo, siduu gurigiisa u ilaasho. Sababta waxay dhahday Sunil isagoo xaaslaha fanka soo gala 90-aadka, sidaasay taana waxay dhahday atirishooyinka ugu sarreyn wuu la shaqeeyey noloshiisa, gurigiisana marnaba ma uusan ku xadgudbin, xaaskiisana qalbiga ma uusan ka jebin. Marka Karisma Kapoor hadda ka hor ee meel fagaara ka sheegtay wanaagga u hayso dabcan Sunil Shetty, sida u jecesha inay ku dayato, dabcan inay guursan lahayd haddii uu ahaan lahaa dabcan qof doob ah ama xaasla. Laakiin waxay dhahay nasiib dara Sunil markuu Bollywoodka soo galayba xaasla uu ahay, noloshiisa waxaa qaybkeed Mana Shetty oo ilaa iminka qayb ka ah. Waxyaabaha kale daawadayaasha qiimaha badan Karisma Kapoor kasoo qaadan karna waxaa qaybka gabadha markii ay guursatay kadib sanadii 2004-tii waa isaga fadhiistay filim jelista, waxayna kusoo laabatay sanadii 2012 ayadoo sameysay filimka lagu magacaabo Dangerous Ishq. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa dhacday sanadkii hore 2020 inay kusoo laabatay filim jelista, waxayna sameysay musalsalka ama filimka taxanaha ah ee lagu magacaabo Mental Hood, kaasoo online ahaan loo daawada. Marka Karisma Kapoor hadda way soo laabatay shaqada filim jelista, kusoo laabatay filimkaas online keena sameysay oo sanadka hore la daawaday oo lagu magacaabo Hood ama looga hadlaya xaaladda hooyanimada iyo culayska ay leedahay. Marka macluumaadka kaga baahnada Karisma Kapoor intaa taqaaneen iyo inta kale oo idinku cusubba intaasaan kusoo elinana. Waxayna ka mid tahay dabcan atirishooyinkii barisamaadkii laga dambeyn jiray. Sidoo kale tan waxay ka mid tahay atirishooyinka naadirka ah ee guulaha ugu badan gaareen fanka Hindi, maadaama xidigtan inta badan aflaanta ay samey 90-aadkii horaantii qarnigan guulo lixaadle ay gaareen. Guud ahaana barnaamijkani oo aan u hibeynay xidigta caanka Karisma Kapoor oo u dabaaldegaya sanad guri 47aad intaasaan kusoo elinana. Fadlan firkiina ka dhiibta macluumaadka idinkala wadaagnay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.